Astaqfirullah, astaqfirullah aa iska laasimto, Ilaahay idankiisa umuurtaadoo dhanuu Ilaahay kugu kala fududeynaya. Midda labaad, qofka hadday masaa'ib ku dhacdo ama arrimo ay ku dhacdo oo arrimahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, istikfaarsado, Ilaahay wuxuu siinayaa subxaanahu wa tacaala bedel khayr qabo. Waxaas intee laga helaa? Waxaan aan kuu soo tilmaamay oo xoolo ah, waxaan aan kuu soo sheegay oo oolaad ah, waxaan aan kuu soo sheegay oo xaalaadkaa Ilaahay kugu xalinaya, intee laga helaa aan istikfaar ahayn? Allahu akbar. Sideeda waxaa jirta, walaal, xadiis Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaaday oo Rasuulku wuxuu leeyahay: qofkii laazimo, bal fiiri, qofkii laazimo istikfaar oo istikfaarta keliya laazimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriiri hadduu ku jiro, Ilaah baa subxaanahu wa tacala ciriiri iska saaray. Kow, bal fiiri, ciriiri haddii ku jirto, Ilaah ciriiri kaa saaray. Culays haddii ku Ilaah isaga kaa saaray. Ilaahayna wuxuu ku siinayaa oo kaa irsaaqayaa meel aadan garanaynin. Man lazima alistikfaar jacalahu Allahu min kulli diiqin makhraja, Rasuulkaa dhahay sal slam. Fiiri, ciriiri walbo ku hay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa saaray. Laakiin waxaa lagaa rabaa in aad noqoto addoon. Addoon maxaa la dhahaa? Addoon waxaa la dhahaa qofkii amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosan. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: maa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Nebi Maxamedow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan ma cadaabayo, cadaabna uma keenaayo intaadi dhex joogtid. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum, Ilaahayna ummaddan ma cadaabayo, wahum yastakfiruuna, intay Ilaahay usoo noqonayaan subxaana wa tacaala. Inaad halaagsanto waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhiga gaashaan in aad istikfaarta badiso. Intaad istikfaarsanayso oo istakfirullah aa leedahay oo Ilaahay usoo noqonayso, waa inta Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinayo cadaab iyo caro Ilaahay kaaga badbaadinayo. Bal fiiri cajaa'ibta ay leedahay istikfaarta. Waxaa rabaa maanta qiso laba qofood oo istikfaarta laazimeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala oolaad la-aan dhigay, oo markay istikfaarta laazimeen istikfaarta Ilaahay oolaad ku siiya, maanta nila wadaagaya. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa la sheegay oo xaqiiqatan ah, haweeney iyo wiil ayaa isguursaday, yani wiil iyo gabar ayaa isguursaday, muddana way isla joogeen, wax oolaadna Ilaahay subxaana wa tacaala ma siinin. Dadaalay sameeyeen, dhakhaatiiray la xiriireen, meelo badanaa la tagay, juhdi badanaa la sameeyey, wax badanaa la sameeyey, laakiin sida ay rabeen muysan noqonin. Maalin maalmaha ka mid ah waxay u imaadeen nin oo maaratay sheikh ah oo maasha Allah Ilaahay wax baray subxaana wa tacaala, wax yaroo hadiyada oo maarata ay u geeyeen oo lacaga ay.